Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo lagu qasbay inay raaligelin ka bixiso sawirka qariirada dalka oo muran badan dhaliyey. Faahfaahin ku saabsan war dowladda ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo qorshe ka dhana Villa Soomaaliya ka wada magaalada Garowe, waxa uuna la kulmay xildhibaanada dowladda federaalka ee Puntland ka soo jeeda. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu shuruudo adag hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya si uu ugu laabto shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxyaabaha uu Axmed Madoobe hordhigay labadan madaxweyne ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Wasiirka batroolkana waxa uu kashifay qorshe uu Deni shidaalka ka damacsanaa oo dowladda federaalka ay ka diiday. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Axad 27-ka Oktoobar 2024. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabe warkeenna daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis lagu saaray inay raaligelin ka bixiso sawirka qariiradda dalka oo muran badan dhaliyey. Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda ka bixisay qariiradda dalka ee lagu soo bandhigay munaasabadii lagu soo dhoweynayey markabka baaraya shidaalka Soomaaliya ee Oruç Reis. Sawirka qariiradaasi ayaa abuurtay dood, iyada oo si kala duwan uga falceliyey bulshada, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in qalad uu ka dhacay shirkadda qabanqaabisay xafladda, islamarkaana shacabka ay ka raaligelinayaan qaladaadkii dhacay. War-saxaafadeedka waxa uu ku bilowday sidan: waxaan marka hore shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqaynaa sidii niyadsamida iyo wanaagga badnayd ee ay ugu wada dabaaldegeen dhacdadii taariikhiga ahayd ee imaatanka markabka shidaalka sahminta ee Oruç Reis, oo qayb ka ah dadaalada loogu jiro ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna si loo suurtogeliyo horumar dhaqaale iyo isku filnaan nololeed oo ay dadkeenna iyo dalkeennaba gaaraan mustaqbalka dhow. Annaga oo ka duulayna taasi, waxaan ka cudur daaranaynaa ciladihii farsamo ee soo baxay intii ay howsha socotay, oo ay ka mid tahay sawirka qariiradda ama maabka lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta markabka, kaas oo ahaa mid ka yimid dhinaca shirkaddii qaabilsaneyd qaabaynta iyo qurxinta muuqaalka xafladda. Waxa ay shirkaddu isticmaashay maab aan ahayn midka saxda ahaa. Marka aan la wadaagnay falcelinta dadweynaha ka timidna, waxa ay nooga cudur daarteen inuu qaladkaasi si aan ku talagal ahayn uga dhacay, maadaama ay adeegsadeen maab ay horay dad kale u sameeyeen oo internetka ku jira, waana mid aanan wax xiriir ah la lahayn shaqadii ay wasaaradda batroolka uga wakiilka ahayd guud ahaan xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo wasaaraddu ay tiri: wasaaraddu waxa ay u taagan tahay fulinta iyo ku shaqaynta siyaasadaha guud ee qaranka, kuwaas oo jihayn iyo jaangooyn ku sameeya wax kasta oo aan qabanayno sida ku cad bogoga rasmiga ah ee ay wasaaraddu macluumaadka kula wadaagto bulshada Soomaaliyeedna. Ma jiro meel aan ku isticmaalnay maab la mida kan hadda. Waa sida qaladka uu uga yimid dhinaca shirkaddii markaasi nagala shaqaynaysay qurxinta munaasabadda. Sidaasi darteeda waxaan bulshada Soomaaliyeed ka raaligelinaynaa cillad kasta oo farsamo oo saameyn ku yeelatay iyo didiiladii iyo farxaddii ay qabeen. Waxaan xaqiijinaynaa in hoggaanka iyo howlwadeennada wasaaraddu ay mar kasta u taagan yihiin inay dadka iyo dalka ugu adeegaan si waafaqsan shuruucda iyo mabaadi'da guud ee ay dowladdeenu ku dhisan tahay, kuwaas oo aan meella ka soo gelin kala qoqob iyo kala qaybin siyaasad, gobol iyo deegaan gaar ah oo ka dhan ah. Qoraalkaasi ayay wasaaradda batroolka soo saartay. Dood culus ayaa ka dhalatay maabkii ama khariiradii dowladda ay ku soo bandhigtay xafladdii soo dhoweynta ee markabka loo sameeyey, iyadoo dadka aadka uga hadlayna laga xusi karo ama ay ugu saameyn weynaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waayahay, goordhow warar arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa oo aan eegayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weeliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay xildhibaanada Puntland ku matela labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Siciid Deni halkaas uu ka wado qorshe ka dhana Villa Soomaaliya.
Deni iyo xildhibaanada ayaa ka wada hadlay khilaafka muddada dheer ka dhex aloolsan madaxda dowladda federaalka iyo Puntland iyo weliba sidii khilaafkaasi meesha looga saari lahaa. Madaxweynaha Puntland ayaa u sheegay xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda deegaanadaasi in maamulkiisu uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalka, balse taasi maamulka Xasan Sheekh hogaamiye aysan diyaar u ahayn, sida aan ka soo xiganay qaar ka mid a xubnaha ka qayb galay kulankaasi. Xildhibaanada labada aqal ayaa ballanqaaday inay ku dadaalayaan marka ay ku laabtaan magaalada Muqdisho inay ka shaqeeyaan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland, ayna kulamo arrintaasi la xiriira la qaadan doonaan madaxda dalka si loo xaliyo tabashooyinka Puntland. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid ah golaha wakiilada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo saraakiil ciidan. Xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Puntland badankood ayaa haatan ku sugan magaalada Garowe, halkaasi oo ay uga qayb galeen furitaanka kala fadhiga baarlamaanka maamulka Puntland. SYL ayaad naga daawanaysaan. Warar kale ayaa noo soo socda. Markanna wasiirka batroolka wuxuu kashifay qorshe uu Deni shidaalka ka damacsanaa oo dowladda Soomaaliya ay diiday. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka jawaabaya hadalkiisii uu ku eedeeyey dowladda federaalka. Wasiirka ayaa sheegay in Siciid Deni laga baari waayey shidaalka ku jira deegaanada Puntland. Deni wuxuu hor istaagay in sahmin shidaal laga sameeyo Puntland, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu garan waayey in maabkaasi la sameeyey waqti hore oo qaladkaasi uu ku dhacay si aan ku talagal ahayn. Deni wuxuu la yimid shirkad uu sheegay inay baaritaanka shidaalka u sameynayso Puntland, wuxuuna xujo ka dhigay in saxiixa dowladda federaalka uu wax ku yeelanayo, balse waa ka diidnay taasi. Xitaa shirkaddu waa caddaysay in mas-uuliyadda saxiixa ay aqoonsan tahay in dowladda dhexe ay leedahay, ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq. Wasiirka ayaa sheegay in maabkan qaldan la sameeyey sanadkii 2015-kii, islamarkaana shirkad loo saxiixay qabanqaabada munaasabadii lagu soo dhoweeyey markabka ay kala soo degtay internetka, sidaasina uu ku dhacay qaladkan ee uusan ahayn mid dowladdu ay u bareertay. Wuxuuna tilmaamay in shacabku ay ka raaligelinayaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambaynna madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay Kismaayo ayaa shuruudo adag hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh iyo William Ruto. Axmed Madoobe safarka uu ku tegey Nairobi waxa uu qaatay hal maalin, isaga oo halkaasi kula soo kulmay madaxweynaha dalka Kenya. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa lagu sheegay inay ahaayeen xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor waxa uu Ruto la wadaagay doonistiisa inuu Axmed Madoobe dib ugu soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran oo toddobaadyo ka hor uu isaga baxay, sida aan xogo ku helnay. Axmed Madoobe ayaa magaalada Eldoret kula kulmay madaxweynaha Kenya, waxaana ay isla soo qaadeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira arrimaha shirka, iyadoo dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ka codsatay inuu ku laabto shirka madasha kana soo dabco qodobada uu ku dhegan yahay. Sida ay sheegayaan ilwareedyada, Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay in loo dhaafo doorashadiisa oo uu qabsado doorasho la mida kuwii uu horay ugu soo baxay. Axmed ayaa ku dooday in dastuurka Jubbaland aan la dhaafi karin, islamarkaana uu sida uu qaba ay muhiim tahay in la qabto doorashada heerarka kala duwan ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, sidaas darteedna uu ogolaan karin muddo kordhin hor leh oo loo sameeyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxa uu miiska soo saaray haddii doorasho qof iyo cod ah la qabanayo inay noqoto mid loo dhan yahay oo ay kasoo wada qayb galaan doodeeda dhammaan dhinacyada maqan sida Puntland. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, laakiin Axmed Madoobe ayaa iminka ku adkaysanaya in doorashadiisa uu qabsan doono. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.